Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Amintan qodobada ugu waaweyn idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo qaadaysa duulaankii ugu dambeeyey ee doonaysa inay kusoo qabsato magaalada Laascanood. Xildhibaano Hargeysa kasoo hanjabay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedamihii ugu kululaa u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, eedo culusna dusha u saaray. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya furimaha dagaalka. Waxaan kaloo idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee kusoo dhawaada saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwo kaloo badan ayaan la wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe: Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeedu waxa ay doonayaan inay duulaan culus ku qaadaan magaalada Laascanood oo ay ka soo baxeen bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha. SSC Khaatumo dhankeeda waxa ay sameynaysaa diyaargarow aada u ballaadhan, kaasi oo doonayso in isaga cabiso ciidanka Somaliland ee kusoo foolle. Xildhibaano ka hadlay maanta Hargeysa waxa ay sheegeen in shacabka Somaliland doodu ka xidhan tahay ilaa inta la aadayo xadka Yoocada, magaalada Laascaanoodna dib loo qabsanayo. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo lagu magacaabo Master Gruuje ayaa waxa uu ujeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taasoo uga hadlayay furimaha dagaalka oo dhowaan Somaliland iska xaadirin doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee dagaalka uu doonayo inuu ku aado xadka Yoocada. Madaxweyne Biixi ayaa og waxa uu geeyey ciidamadii ugu badnaa ee gulufka dagaal ku qaadaya magaalada Laascanood ee xarunta SSC Khaatumo. Geesta kale, SSC Khaatumo si weyn ayay ugu diyaarsan yihiin duulaanka Somaliland ay ku qaadaysa magaaladaasi, waxaana furimaha Guumeys la geeyey ciidan aada u badan iyo sidoo kale hub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markan waxa uu dhinacyo kala duwan oo taageera ka helaya dalalka Itoobiya, Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti. Weliba markan waxaa si weyn u garab taagan Itoobiya oo Somaliland si weyn u xodxodanaysa, doonaysana inay soo degto xeebaha Gacanka Cas oo Itoobiya si weyn u raadinaysay. Abiy Axmedna dadaal kasta wuu gelinayaa. Somaliland waxa uu soo magacaabay safiir buuxa ama waxa uu siiyey ambasator ay Somaliland u aqoonsadeen, taasi oo ka dhigan in goor horeba Itoobiya ay sii aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa hub ka heshay Itoobiya, waxaana laga soo geliyey dhanka Wajaale. Hadda hubkaasi waxaa la geeyey magaalada Oog, halkaasoo ay ku diyaarsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha waxay iskaga soo huleeleen magaalada Laascanood, halka madaxda SSC Khaatumana ay ku tooqeen in ciidamadii Somaliland ee dul deganaa 17-ka sano xoog looga saaray magaalada Laascanood. Ha yeeshee saraakiisha Somaliland waxay daboolka ka rogeen in ay qorsho dagaal u soo baxeen, islamarkaasina ay doonayeen inuuna dagaalku sii daba dheeraan, maadaama madaxweyne Biix uu ku mashquulsanaa howlo kale oo hortabin mudan, kuwaasoo ah inuu diyaariyo doorashooyinka Somaliland oo la meel mariyo doorasho laisla ogol yahay. Madaxweyne Biixi bisha 11aad ayaa waxa uu qabanayaa doorasho laisla ogol yahay. 13-ka Nofembarna Somaliland waxaa ka dhacaysa doorasho isa saaran, waa doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo Somaliland si weyn loogu hanqaltaagayo, isla markaasina loogu mallan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin gooni socda oo kariitalasa, isla markaasina aan doonaynin inuu dalka doorasho ka qabto. Laakiinse taasi beddelkeeda madaxweyne Biixi waxa uu goob fagaaraa ka sheegay in uu qabanayo doorasho qof iyo coda, isla markaasina ay isdiyaariyaan xisbiyadu sidai ula tartami lahaayeen. Ururada ayaa dhankooda iyaguna si weyn isku diyaarinaya. Ha yeeshee madaxweyne Biixi eed kale ayaa dusha loo saaray, taasi oo ah in uuna doorasho hadda diyaar u ahayn, maadaama uu abaabulayo guluf dagaal oo aada u xoog badan. Waxaana la aaminsan yahay haddii gulufkaasi dagaal madaxweyne Biixi qaado, islamarkaasina uu Laascaano ku duulo, uu dagaalkuna daba dheeraanayo, maadaama SSC Khaatumo dhinacyo badan iyadu taageero ka helayso.
Dhinacyada taageerada ka heleysa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan maamulku meelgaadha. Ha yeeshee SSC Khaatumo ciidamadeeda ayay markan si weyn u diyaariyeen, gumaysayaan ciidankii ugu badnaa lagu diyaariyey. Madaxweyne Biixi ayaa tan iyo 18-kii May kadib waxa uu diyaarinayaa qorshooyin cusub oo uu doonayo inuu magaalada Laascanood uu dib ula wareego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa marar kala duwan waxaa loo soo jeediyey inuuna xilligani qaadin guluf dagaal aada u culus, maadaama Somaliland laga hayo saraakiil waaweyn oo ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Madaxda iyo labeynta Somalilandna ay saraakiishaasi u baqanayaan inay wax soo gaadhaan, laakiinse Madaxweyne Biixi oo jecel inay tiisu socoto ayaa waxa uu qaadayaa guluf dagaal oo aada u culus. Somaliland bishii sideedaad 25-keedii ayay soo banaysay magaaladii ay sida weyn ugu dhaadan jirtay Laascanood, laakiinse shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood xilligan waxaa ka go-an in ay gaadhaan xadka Yoocada oo ah xadbeenaad gumaystaha Ingiriisku dhigay. Culimada iyo dadka labeenta ayaa waxay soo jeediyeen inaan xilligan laysku dhufan dadka muslimiinta ee ood wadaaga, isla markaasna hadda halkaasi la kala joogo. Culimada marar badan waxay Madaxweyne Biixi kula taliyeen inuuna guluf dagaal qaadin. Markii dagaalka Laascaanood soconayay, culimada ugu waaweyn oo Sheekh Mustafa ka mid yahay waxba waa laga dhagaysan waayey, isla markaasna dhegta waa loo laareecin waayey. Waa Madaxweyne Biixi dagaalka iyo gumaadka uu ku waday SSC Khaatumo iyo dadka reer Laascanood wuu sii waday. Ha yeeshee Madaxweyne Biixi Laascanoodii ku dhaadanayay waxuu ka soo baxay bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimca. Walow Somaliland sheegtay inay xeelo dagaal dib ugu soo guratay, haddana Somaliland ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayaa laga qabsaday. Waxaa sidaasi qiraya xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo maanta ku hadlay magaalada Hargeysa. Waa Xildhibaan Guruuje oo sheegay in kaftanku ka xidhan yahay dhalinyarada Somaliland ilaa intay aadayaan xadka Yoocada. Qodobareedkan saaxiibayaal haddii intaan ugu gudbo, markan waxaynu jilaacaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina haysta mid ka mid ah xisbiyada Soomaaliya, ayaa waxa uu eedihii ugu kulaa u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayuu eedihii ugu custaa dusha uu saaray. Waxyaalaha uu sida weyn ugu eedeeyey waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku takriifalayo hantida Soomaaliyeed oo uu safaro badan oo sharci darraas ka galay, kuwaas oo aan soo kordhinayn waxba, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba aan wax micno buuran ugu fadhiyin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la xasuusto inuu yahay siyaasi ugu codkarsanaa ee sida weyn ula dagaalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ayaa markan waxa uu noqday mucaaradad adag, walow markii hore sallaanka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud isla saarnaayeen. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu noqday mucaarad adag oo aan la holinaynin, waxaana uu maanta eedihii ugu kululaa u jeediyey dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyaalo badan ku eedeeyey. Waxa uu sheegay in madaxweynaha sanad iyo barh keliya u dhiman yahay, islamarkaasina ay jirin qorshe saxa oo dalkan doorasho loogu jihaynayo. Waxa uu kusii eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu hoggaanka iska sii dheeraysto, islamarkaasina uu talada dalka iska sii joogo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedihii ugu badnaa u jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id oo uga hadlayno xaaladda dalka uu marayo. Runtii waxyaalaha igu dhaliyay shirkan jaraa-idna waxaa ka mid ah kulamo aan labadii bilood ee lasoo dhaafay aan la lahaa dad qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, hadday yihiin aqoon-yahan, dad xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka xubno ka ah, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dad kaloo ka mid ah qeybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay, oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn, xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan.
Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo mudaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa, hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qorayo magacaaga oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaaliya ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakhti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadira la siiyey, wakhti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa wakhti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan, aada u dhibaataysan, yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xaddhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeega wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka uu maraya gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda, oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaasu inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne, baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jaabka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin.
Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay? Meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi? Meeqaa Istanbul ka iibsatay? Dhallinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan dowladda Kenya maalinood waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa, real estate ku howlan, lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yihahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryahaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro. Dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan, inay shaqo ka helaan, waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay, ama aad consultancy waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato, ama aad qandaraas wax ku qabanayso, inaad haysato cid garab ku ah. Shaqo ma heli kartid, qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsado tahay. Waxaa kaloo aadan heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane. Waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii Soomaaliya oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo, kartidiisa oo wax ku heli karo, meesha ayay ka baxday. Qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda inay noqdaan nin walbo loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo, muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo. Waxaa lamid ah in diblomaasiyaddeena iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go-aan ka gaaro. Oo waxaa dhacday in qadiyaddii Srebrenica aan ogeyn ee lagu xasuuqay kumanaan kun ee muslimiin Bosniya ah in ay dowladda Soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ay ku taageeri lahayd dadkaas. Taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax directiona lahayn. Waxaa lamid ah warqadaha isdabayaacaya, marna lagu xiraayo xafiiska UNSOM, marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay. Hadallada soo baxaya laleeyahay AMISOM xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa, haddana leeyahay madaxweynihii Kenya uu leeyahay Soomaaliya hadday ka baxaan AMISOM waa gacanta waxay ugelaysaa Al-Shabaab, oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale. Waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay maya, ciidanka magaca laga bedelayaa, shaqada laga bedelaya. Dadka Soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtida arrintaas ma jiro. Hoggaanku xil maaha, jagana maaha. Hoggaanku waa inaad samaysaa, inaad jihayn kartaa shacabka, rajana abuuri kartaa, iyo diilo geli kartaa ummadda, una bidhaamin kartaa hiraal qalan oo ay higsadaan. Hoggaanku waa inay dadku aaminaan, waa in la qadariyo qowlkiisa. Taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanku ugu adeego daacadnimo, hufnaan, cadaalad iyo sinaan, naftiisana uu sharfo, tuhun kastaa oo eex ama qabiil ama ku-tagrifal awoodeedna uu ka fogeeyaa. Dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad. Waxaa u harsan muddaxileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanad dhowr bilood. Markaad dhegaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah, waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaa ay ka taliyaan. Dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara, waayo aragnimona kuma yara, daana kuma yara, ee see wax yihiin. Laakiin madaxweyne, cid kor wax kugu sheegtaa ama kuula dhiirataa ma jirto. Waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynuhu, muddada kooban ee taladaada ama muddaxileedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso, adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga oo noqdo aad badbaadiso, dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legacy ka taga. Waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yaree kooban ee harsan mas-uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla, oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yaree ka hartay muddadii wakhtiga aad uga lumiso. Ogolaaw in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin Dhalanteedka ah iska jooga kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin. Dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan. Sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa, sharciyad ayaa dal lagu maamulaa, laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo. Ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa, qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho. Dagaalka Al-Shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho, bixitaanka AMISOM iyo xiritaanka xafiiska UNSOMba inay tala midaysan ku timaado. Ogolow labada aqal ee baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa, gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal, inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn, mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala.